Marka Amiira, gabadh walaashay tahay, qofku dulminaya ma jirto walaal. Cawraa tahay, gabadh cawraa tahay, qofku dulminaya maanta ma jirto, dulmi kugu haysta.
Oo ilmahaygu ku xanuunsan yahay.
Booqan weydeen ood caawin weydeen. Marka ma aakhiraad dhinac ka maraysin, walaalayaal? Haddaba waxaan doonayaa hadalka inaan sii daayo gabadha ay soo dirtay. Waxaan doonayaa arrinka inaan sii daayo, Asadnaan sii daayo, Asadnaan sii daayo.
Soomaali Maxamed inkastoo la qancin kara, haddana wax la iga ahayd qanci Soomaali Maxamed, wax u sheeg, wax fahansiiya. Haddii si kale u fahmeenne, haddaa ree aa leeyahay raali noqda. Waxa
Axmed Food Cadde, maxaad ka hadlaysaa? Gabadha la dulmiyo waa in adeertaa waa Warsangeliye ayaa u soo baxay, Soomaaliya o dhan baa usoo baxayse. Dhegeyso, waa kan, eeg.
Wax walba way qornaayeen qaadkan ilaaha iskale, waxna mala soo celin karo. Dadka la isku dirdiraayo iyo dadka gabadha kusoo gambanayana, Ilaahay ka cabsado, si bareeran dadku u aasta. Gabadha waxbaa kusoo gambanina, iska dhaafa, waxaan ma fiicna aawadiin. Waxa usoo Soomaali Maxamed inkastoo la qancin kara, haddana wax la iga ahayd qanci Soomaali Maxamed, wax u sheeg, wax fahansiiya. Haddii si kale u fahmeenne, haddaa ree aa leeyahay raali noqda. Waxaana way dhaceen, wax walba way qornaayeen qaadkan ilaaha iskale, waxna mala soo celin karo. Dadka la isku dirdiraayo iyo dadka gabadha kusoo gambanayana, Ilaahay ka cabsado, si bareeran dadku u aasta. Gabadha waxbaa kusoo gambanina, iska dhaafa, waxaan ma fiicna aawadiin.
War walaalayaal, waxaan doonayaa inaad u soo ducaysaan wiil. Waxaan doonayaa aad u soo ducaysaan. Dalka wuxuu ka tegay Jarmalku ka tegey, Maraykan gal buu islahaa. Marka Mabsiko ayaa qaar baa qabtay. Dhalinyarta Yurub ka tegaysa inta badan waxay maraan jidkanay maraan, intay ka baxaan Yurub ayay tagaan Brazil oo kale. Brazil buu qof ka tegayaa, wuxuu tegayaa Mabsikuu toosu tegayaa. Waa qofka sharci haysta weeye. Ka kale waxaa laga yaabaa ka kale Italyaanna haysta, way dhici kartaa, laakiin wiilkan Mabsika ayay ku qabteen. Waa wiil ka tegay dalka Jarmalka. Marka isagoo ooyaya ayuu soo geliyay wiilkan. Waad wada garanaysay, waxa weeyaan war deg dega, wiil miskiina oo inta badan dadka ka odhan jiray soo tahriiba. Marka wiilka, walaalayaal, dhammaantiin 330 qof baa tihiin, usoo duceeya in Ilaahay uu ka sii daayo dadka.
Ninka soo Mexico ku xiran oo xabis ku jiro oo niman Mexican dileen oo isbitaal la geeyey oo isbitaalka lagu dabiibayaan ogaa. Marka Ilaahay caafiya leenahay.
Mabsikaankii baa dilay. Marka waxaa lagu dabiibayaa, dhakhtar ayaa lagu dabiibayaa. Wuxuu soo dhigay isaga oo ku jira isbitaalkii oo ooyaya. Walaalayaal, duceeya wiilkaas. In badan buu waddankii uu iskaga cararay, wuxuu doonay Maraykan iyo inuu waxaa galo. Waad ogtihiin, Yurubna labada waxa ka wanaagsan Maraykan. Toddobaad bay lacag ku qaataan walaalayaal, lacagta bisha dhan la sugayo. Marka dhalinyarna waa la qabtay, waddankii baa lagu tuuray. Waa nasiib, marka waa nasiib. Anigu guddoomiyaha jaaliyadaan ku jiraa oo dadka waaweyn baan ku jiraa, laakiin mar baan islahaa mar, laakiin bilnasiib baan iska daayay, sababtoo ah adoo nin mas-uula oo jaaliyadaha ugu waaweyn ku jira Yurub oo la yidhaha mas-uuliyiintii baa martay jidka, waa halis walaalayaal. Marka dhalinyarta inayna ku degdegin ee wadamada Yurub sharciga ku haysta, waa inay iska fadhiyaan, aaminaan waddanka ay joogaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan sii daayo Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow warbixintiisa lay soo diray ayaa doonaya inaan sii daayo. Waxaan doonayaa hadday maqlayaan dhalinyarta ka soo jeeda qabiilka Biyomaal, raalli ahaada. Haddii aa la yidhaahdo filinkan inaku waxba kama qaban karno, isagu si toosa ha u soo hadlo, ha yidhaahdo waxaan raalli gelinayaa Soomaalida.
Marka aa rabtid inaa wax iska tirtid ama wax aad macnihi iska leexisid, inaa wax macnihi isqabanaya aa keentid ama sheegtid.
Aad iyo aad. Maarish miyaa saaran? Maarish baa leeyahay.
Isuga daba waxaan doonayaa inaan sii daayo wiilkaasi Biyomaal ayaa nala soo hadasho tiri naga badbaadiya Soomaali. Aniguna waad iska ogtihiin, madaxweynaha Dir baan ahay oo inta badan Dir aniga ka mas-uula. Waxaan ku yidhi waan dhex galaynaa Soomaalina, waan la hadlaynaa, laakiin markaan ogaada arrimo ninka la yidhaahdo Asad Xaajiyo inuu qalad weyn galay oo arrinka uu galay isagu meesha ugu weynaa uuna ahaa nin isagu caana oo inta badan dadku ay garanayaan, Ayaan isiri filinkaa muxuu uga fadhiistay isagu? Ninkan la yidhaahdo Asad Xaajiyow, ninka ugu mudarkasan buu ahaa ninkaas. De waxa 1 milyan buu haystay, halkii milyan wuxuu haystay 1 milyan iyo 1 milyan iyo wuxuu ku dhowaa allallahi, 1 milyan iyo wuxuu haystay 114, laakiin dib bay u soo jiideen, 1 milyan bay keeneen. Marka halkii milyan bay kasii daba tegayaan haddana. Waa waali weeyaan, walaalayaal. Waxaan maqlayay namad badan oo lahaa ha iibsado, ha ka gaadha, haddii kale hoos u dhac weyn baa ku imanaya. Anigu ma garan karo. Markaa cod buu soo duubay, codkayna dhegeysiya, waa kan walaalayaal. Cod uu le iga gaadhsii Soomaalida ayuu soo duubay, isagoo aad u ooyaya ama aad u cadhaysan, Soomaalina la hadlaya, waa kan.
Niid ay kaa gashay inaa maanta aan liveka usoo galay, kastoo Shams ligu qaaday, kastoo Shams ligu soo qaaday darteed aan uma soo gelin liveka, ma fahanta? Shalay waxa aad iga aamintay ayaad subscribe igu saartay ama aad igu taageertay. Sidoo kale haddana sawir la iga bixiyey ayaad yani taageernimada aad iga laabatay, ma fahanti? Dhib ma lahan. Mar kastaba waxaa taaganahay hal waxaa ka badan 27 qof, hal qof waxaa ka badan 27 qof, ma fahanti? Marka dhib ma lahan, dhammaantiin waa idin salaamaa. Inta la iigu waxaa laga yaabaa inaa niid ay kaa gashay inaa maanta aan liveka usoo galay, kastoo Shams ligu qaaday, kastoo Shams ligu soo qaaday darteed aan uma soo
Asad Xaajiyow waa wiil curyaana, aad buu ooyay shalay oo dhan uu ooyaa layidhi, laakiin arrimaheenna waa wiil lixdii lixaad qaba. Amiiroo kale waa gabadh lixdii lixaad qabta, in dadka aad loo beegsada bay ahayd. Iyo gabadha la yidhaahdo Cadcad kaga soo jeeda, in dadka aad loo beegsaday ahayd. Laakiin inkastuu wiilkan curyaan yahay, uu dhakhtar kale tegi karayn. Eegay ahayd in yaroo xagga naxariista ama buugga qof garanayo baa hadalkaa qiirada garanaya. Wiilkan waxaa lay sheegayaa ilaa maanta inuu ooyayo, uu ka baqayo halkiisaa milyan in uu bareefad bay ku wada yaaceen dhammaantood. Walaalayaal, waxaa laga sheegaya youtuberadii oo dhan bareefad ayay ku yaaceen si ay u ilaaliyaan inay wax ka yaacaan ama la dareemo qof kasta inta uu socday inta ka gooday. Waxaa laga sheegayaa amiirihii oo dhan inay wadageliyeen bareefad xalay markii waxaan bilaabantayba washamsi markii lagu qaaday, gabadh kasta gurigeeda ayaa lagu qaraacay oo la yidhi waa laysa soo galay, baalkaagii ma eegtay? Asad Xaajiyo markaa fiideo halisa ayuu soo duubay maanta. Markii aan baxayay baan sii daayay wax yar, laakiin fiideo halisa oo oohinuu soo duubay. Walaalayaal, waxaan doonayaa qof kastoo doonaya wararka inuu la socdo, TikTokan ayaad soo follow garaysanaysaa. Haddeeta kan ayaan ka soo galayaa, hana sii daayo Asad Xaajiyo hadalkiisa, waa kan.
Liveka, ma fahanta? Shalay waxa aad iga aamintay ayaad subscribe igu saartay ama aad igu taageertay. Sidoo kale haddana sawir la iga bixiyey ayaad yani taageernimada aad iga laabatay, ma fahanti? Dhib ma lahan. Mar kastaba waxaa taaganahay hal waxaa ka badan 27 qof, hal qof waxaa ka badan 27 qof, ma fahanti? Marka dhib ma lahan, dhammaantiin waa idin salaamaa. Inta la iigu waxaa laga yaabaa inaa niid ay kaa gashay inaa maanta aan liveka usoo galay, kastoo Shams ligu qaaday, kastoo Shams ligu soo qaaday darteed aan uma soo gelin liveka, ma fahanti?
Weliba kisto buu ku leeyahay, kisto laygu soo qaaday washamsi, kisto wax yar oo laysoo weeraray, in yar oo laysoo weeraray. Walaalayaal, Soomaaliduna 100 hadal baad ku hadlaysan, walaalayaal, oo kala duwan. Isagu wuxuu leeyahay kisto laygu soo qaaday washamsi ama in yar oo laysoo weeraray buu uga jeedaa. Asad Xaajiyow, Allah kuu sahlo. Asad Xaajiyow, ku share gareeya. Asad Xaajiyow, qaladka aad gashay Inaad qiratid ayaa fiican, kabacdina Soomaalidaada weydiisatid Ilaahay kasta kow cafis ayaa kuu dhaantay intaad leedahay shalay waxaad igu saarteen inaad wiil curyaana tahay oonad shaqaysan karin. Qof kasta uu ku ogyahay, oy Soomaalidu ku siiyeen, way ku ogyihiin oo ay kuu saareen oo kuu daawadaan. Weliba 1 milyanna ay ku siiyeen weligii YouTube yadoon la gaadhin, oo Macali Dirisla Cabdi aan diroo dhan iskugu geynay oo lacaga aan bixinay, oo macal dad Hawiye iyo Daarood inta lacag la siiye layidhi, "War bal wiilkaa buunbuuniya oo bal wiilkaasi 1 milyan soo gaadho." Shalay wakaa soo gaadhay Dirisla, walaalayaal. 100 sana, 5 sano ayaan daba soconno dadka aan lahayn. Dadkii oo dhan marka ay wada gaadheen, isaguna CK hadduu arko aad buu u cadhoodaa. CK oo sii maray 1,200,000 ayuu isaguna ciil dilaacay, walaalayaal. Waa kii isagoo Daarood la moodaya Dir sheegtay. Bilnasiib waa kii dhaqaaqi waaye. Lacagasaan ugu bixinayniyo buunbuunis oo kaa miskiinku maanta. Markaan Daaroodkiina aan ka dhaadhicinay gabadha uu guursanaya, waa ogaadeen. Ogaadeenkiina oo kuwa kacay. Samiixa ayuu nii guursanayaa. Marka xididka markaa naxariista ayaad u eegteen haddaad Daarood tihiin. Daaroodoo dhan baa ku yaacay, markii dambena waa la buuxsamay. Aan sii daayo codkiisa wax yar, eeg.
Shalay waxa aad iga aamintay ayaad subscribe igu saartay ama aad igu taageertay. Sidoo kale haddana sawir la iga bixiyey ayaad yani taageernimada aad iga laabatay.
Soomaaliyay, walaalayaal, waad arkayseen. Waan soo qabanaya qofkii doonaya aan soo qabto. Requestigaa nii furaya, qofkii doonaya uu ka hadli kara. Asad Xaajiyow iyo Amiira iyo arrimaheenna kee lagu wadi karaa? Waxa fiican idinkuna inaad ka dhiibatiin, walaalayaal. Requestiga aan furo.